Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa xarunta gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Halkan waxaa kusoo Korneel Cago, taliyaha jiita hore ee ciidamada G36 ee jiita hore. Maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo. Soo dhawow, taliye.
Waa dhawaay weri, aad baad umahadsantay. Halkan maanta waxaanu kaga hadlaynaa, kusoo dhaweynaynaa Cismaan Buur Madow, boqorka boqorrada Somaliland, boqorka Geeska Afrika, boqorka Saaqbari. Markaanu nahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa mabda' kasta uu keeno, hadaf kasta uu keeno boqorka, 100% waa soo dhaweynaynaa. Hadalladii uu ka hadlay shalayto Daaruudeen kaga hadlayey ama shirarkii Warsangeli ee ka dhacay bariga uu kaga hadlay Ceel Buuhi, aad baan usoo dhaweynanaa. Waa ku mahadsan yahay, annana waanu ku taageersannahay. Waxaanu leenahay sadaadiinta kale ama se cuqaasha kale cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Annagoo ku hadlayna afka G36 ee jiidda hore, cid boqorka ka daba hadli kartaa ma jirto. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Intaasa ka hadlaya.
Taliya, saad u aragtaa shirkii Warsangeli? Muddo badan shir baa uga socday deegaanka bariga. Qodobadii ka soo baxay maxaad ka leedahay iyaga?
Shirka boqorka ka hadlay, siday tahayna uga hadlay, waanu ku taageersannahay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Annagu waxaanu keliya aan ku darayaa, anigoo mas-uuliyiinta G36 ka mid ah iyo kuwa SB ba ka mid ah, waxaanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ka hadlaynaa hadalka aanu ka hadlayna ee shirka keliya qaxa ay yaraan Ceergaabaana laka qaxiyey, maataana laka qaxiyey, wax allaale wax laga qaxiyey ma jirto, iyagaa iska qaxiyey. Haddana waxaan ugu jawaabaya nin waliba halkii uu jooga xad u noqon doonto.